Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Norway oo ka wada hadlay xiriirka labada wadan iyo badroolka Soomaaliya oo dowlada Norway ay dadaal xoogan ugu jirto inay ka mid noqoto dowladaha ka faa'iideysanaya kheyraadka wadankeena Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha ciidanka dowladda wadanka Kenyana waxay ku kulmeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, iyagoo ka wada hadlay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo iyo abaabulka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka wado. Guddiga dib u eegista labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay gebi ahaanba ka gaabiyeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dastuurka qaranka, oo ay sheegeen in iminka ay u xayiran yihiin madaxda sare iyo maamul goboleedyada darteed. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Awdalna waxa uu faahfaahin ka baxshay weerar lagu qaaday saldhigga magaalada Boorame ee Somaliland. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed ku cinqaabtay duulimaadka hawada kadib markii dowladdu ay dhowaan la soo wareegtay gacan ku-haynta hawada Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaabna waxay weerar xoogan ku ekeeyeen Laamow ee dalka Kenya, iyagoona halkaasi khasaaro xoogan ku gaarsiiyey gawaari dadweyne iyo dadkii la socday. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan meel walba aad joogtaan idilkiinba waqti wanaagsana. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada soo tuka waajibka alleh. Markaad soo tukatid adna waxaa dib u bilowdaa daawashada warkan. Aynu ka horeyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Noor ayaa wadahadal la xiriira xiriirka labada wadan iyo badroolka Soomaaliya ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wadahadalkani waxau kula yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Norway Marwe Erna Solberg magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Kulanka ayaa looga wada hadlay xiriirka labada wadan, sidii loo dardargelin lahaa iyo sidoo kaleeta sida looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dhex ceegaaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Norway ayaa uga mahad celiyay dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto sidii dalka uu sabakobasho u sameyn lahaa, islamarkaasna kheyraadka dalka looga faa'iideyn lahaa dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Norway markaseete ay uga mahad celinayaan siday u garab taagan tahay ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay ka wada hadleen kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaana badroolka iyo sidii loo soo saari lahaa, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhowaan qalinka ku dugay sidii badroolka Soomaaliya loo soo saari lahaa, islamarkaasna la ansixiyey sharcigii badroolka wadanka. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato soo saaritaanka iyo sidoo kaleeta kala shaqeynta dowladda Soomaaliya dhanka badroolka. Wuxuuna sheegay in dowladda ay uga mahad celinayaan siday ugu dadaaleen in dalka Soomaaliya uu yeesho sharci badrool oo soo mara habraaci loogu talagalay, kaas oo sahli kara in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kheyraadka ku jira dhulkooda. Dowladda Norway ayaa iyadu danaynaysa inay door weyn ka qaadato arrimaha badroolka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dowladaha loolanka xoogan ugu jira inay hormood ka noqdaan soo saaritaanka badroolka wadanka. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya saxiixay asbuucan gudihiisa sharciga ee badroolka Soomaaliya, kaasoo qalinka ku duugay kadib markuu soo maray labada gol ee baarlamaanka, isagoona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Norway iminka ay isla gorfeeyeen, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka qayb galay kulankiisa, sidii badroolka loo soo saari lahaa, dowladda Norwayna ay uga mid noqon lahayd dowladaha taageerada xoogan Soomaaliya ka siinaya arrimaha soo saaritaanka dhanka batroolka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladaha Norway iyo Soomaaliya uu xiriir wanaagsan oo soo jireena uu ka dhexeeyo, islamarkaasna loo baahan yahay in lasii laba jibaaro. Dowladda Norway ayaa dhowaan malaayiin dollar ugu deeqday Soomaaliya, taas oo Soomaaliya looga caawinayo arrimaha deyn cafinta iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas oo ay baarlamaanka Soomaaliyana u riyaaqeen, madaxda dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaameen garab istaag Soomaaliya ka caawin karaa inay Soomaaliya horumar gaarto, deymahana laga cafiyo. Dowladda Norway ayaa rajeynaysa in Soomaaliya taageerada ay siinayso xilligan ay oon kaga faa-iidi doonto dhanka kheyraadka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iyo Norway ay ka wada shaqeyn doonaan inay Norway noqoto dalka hogaaminaya arrimaha soo saaritaanka kheyraadka batroolka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Norway magaalada Addis Ababa ayaa hoosta looga xariiqay in lasii joogteeyo xiriirka labada dhinac, islamarkaasna labada dhinac ay isdhaafsadaan wafuud ka wada hadasho xiriirka wanaagsan ee Norway iyo Soomaaliya sida loosii dardargeli lahaa, isagoo ra-iisul wasaaruhuna sheegay inay ka go-an tahay dowladiisa inay taageero siiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda u hogaamiyo muddada sanadka ay u hartay, islamarkaasna uu ku garab istaago sida dalka looga hirgeli lahaa nidaam doorasho oo hufan, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha wadanka Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dambeeta kulamo docoodya ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaas oo uga qeybgalayo shirka ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Saraakiisha ciidamada dalka Kenya iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku kulmay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoona kulankooda ay ka wada hadleen xiisada gobolka Gedo kasoo cusboonaatay iyo abaabulka dowladda Soomaaliya. Kulanka ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyiga dalka Kenya waxa uu qaatay saacado badan, iyadoo saraakiisha ciidamada dalka Kenya iyo xubnaha la socday wasiirka amniga maamulka Jubbaland ay isla gorfeeyeen xaalada guud ee gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan iyo awoodda dowladda Soomaaliya halkaas ay kusoo daadgureynayso. Xubnaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee la kulmay saraakiisha ciidamada dalka Kenya waxaa hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo isagoo abaabul dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya ka wada Beled Xaawo, islamarkaasna doonaya inuu dib ula wareego gobolka Gedo deegaanada gacanta ay dowladdu iminka ku hayso. Kulanka oo ahaa mid ay labada dhinac uga wada hadlayeen sida ugu habboon ee gacanta Jubbaland lagu soo celi karo gobolka Gedo, ayay waxay saraakiisha ciidamada dalka Kenya ay ku ballan qaadeen in maamulka Jubbaland laga caawin doono dhanka saanada militari iyo taageerada dhanka taatikada ah, iyadoo sheegay inaysan ciidamada dalka Kenya aysan si rasmi ah ugu lug yeelanayn arrimaha dagaalka, balse ay Jubbaland ka caawinayaan sheeda ka gadaala. Dhinacyada ku kulmay magaalada Mandheera ayaa hoosta ka wada xariiqay muhiimada ay leedahay in deegaanada gobolka Gedo uu maamulka Jubbaland ka arrimiyo, islamarkaasna dib loola wareego, iyadoona sidoo kaleeta saraakiishu ay sheegeen in ciidamada dalka Kenya ay ku sugan yihiin Soomaaliya ayna ku joogaan madaxa Midowga Africa, islamarkaasna aysan ka qeyb qaadan karin dagaalkaas, balse ay sameyn karaan oo kaliya in wixii saanad militari ah oo gobolka ku baxaya ay ciidamada maamulka Jubbaland ay ka taageeraan si hoose, sida ay noo sheegeen saraakiil ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Kulanka saraakiil ka qayb gala ayaa noo sheegay in wasiirka amniga maamulka Jubbaland uu saraakiisha kala hadlay qaab istiraatiiji ah oo uu doonayo in gobolka Gedo gacanta maamulka Jubbaland loogu soo celiyo, islamarkaasna ciidamada maamulku ay ku howlgalaan iyo saanada militari ay doonayaan in laga taageero iyo inta ay la eg tahay. Waxaana la sheegay in kulanka ugu dambeyntii la isku afgartay. Xiisada ayaa ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo oo xuduud la leh magaalada Mandheera, waxaana la sheegay in halkaas ay si weyn iminka uga jirto cabsi xoogan oo dagaala. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya uu ku hanjabay inay magaalada Nairobi tagi doonaan haddii ay dowladda Kenya jooji weyso faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo iyo gacansiinta maamulka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Waxaana iminka muuqata xiisada udhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inay dowladaha hesheeye ay gadaal ka riixayaan, kuwaasoo dana siyaasadeed ka leh gudaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa iminka si hoose ula shaqeynaysa maamulka Jubbaland oo ay saaxiibo dhab yihiin, waxayna ka taageeraysaa habka milatari iyo taatikada ciidamada. Inkasteeto ciidamadeeda la sheegay inaysan ka qaybgeli karin arrimaha dagaalka gobolka Gedo, haddana waxay dowladda Kenya ay ku rajo weyn tahay inay guuleysan karaan taatikooyinka iyo hubka milatari ay ku bixinayso gobolkaasi inuu dib gacanteeda ugu soo laabto xulufada Axmed Madoobe oo asagu saaxiib dhowlaha madaxda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan warqad ay soo saarta ku sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa magaca ciidamada AMISOMna ay dhibaato ka geysanayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayna doonayso dowladda Soomaaliya in ay dowladda Kenya joojiso faragelinta ay ku sameynayso deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna aan gebi ahaanba looga baahnayn ciidamada dalka Kenya inay wadaan dhibaato ka dhana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii kaleetana ay la kulmi karaan cawaaqib xumo arrintaasi ka dhalan karaa. Guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada inay hortaagan yihiin in la dhammaystira dastuurka qaranka. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in xiriirka aan wanaagsaneyn ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu saameyn taban ku yeeshay arrimihii dib u eegista dastuurka, islamarkaasna ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku guuldaraysteen inay taageeraan nidaamka lagu dhammaystirayo dastuurka qaranka. Waxa uu tilmaamay inay waayeen doorkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete xukuumadiisa, isagoo sheegay sidoo kaleetana in maamul goboleedyadu ay gebi ahaanba diideen inay ka qayb qaataan sida dastuurka loo dhammaystiri lahaa, kaasoo ay guddigu dadaal ugu jireen muddooyinkii dhameetay inay si deg dega kusoo dhammaystiraan. Waxa uu sheegay in waxyaabaha qaarkood oo loo baahnaa wadaxaajood dhexmara dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iminka ay hortaagan yihiin dastuurka qaranka la dhammaystiro, islamarkaasna ay dhinacyada kala duwan isku haystaan arrimo u gaara, iyadoo dastuurkii qarankuna uu ka shaqey waayey sida loo dhammaystiri lahaa. Senator Xuseen ayaa soo jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay wax ka bedelaan cawaaqib xumada ku horgudboon socodsiinta dib u eegidda dastuurka qaranka, islamarkaasna ay madaxda dowladda Soomaaliya qaataan tillaabo muhiim ah oo wadanku ku yeelan karo dastuur dhammaystiran, ayna ku taageerayaan howlaha gabagabada ee dastuurka dibka loogu eegayo. Madaxda dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira ayuu soo jeediyey inay ka wada xaajoodaan waxyaabaha ay isku hayaan, isla warkaasna aysan caqabad ku noqon geedi socodka dalka. Dhanka kaleetana, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xeerarka ay meel mariyeen aqalka sare ee ay saluugsan yihiin qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay senataradoodu kuraasta ku matalaan aqalka sare, ayaa si waafiya uga hadlay arrimaha ku aadan ansixitaanka sharciyo ay dowlad goboleedyadu saluugeen. Dowlad goboleedyada ayaa dhaliilsan shaqada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dalbadeen dhowr jeer inay muujiyaan dabacsanaan siyaasadeed iyo sidoo kaleeta kalsooni ay u muujinayaan dowlad goboleedyadii dadka ay matalaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa saameyn ku yeesha howlihii heer federaal ee ka socday deegaanada dowlad goboleedyadaas, islamarkaasna waxaa la hakiyey dhammaanba waxyaabihii quseeyey arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, iyadoo la sheegay in iminka caqabada ugu weyn ee ay la kulmayaan guddiga dastuurkuna ay tahay dhibaatada kasoo wajahday dhanka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo aan dhagjala ku siinayn sidii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Awdal ee Somaliland ayaa faahfaahin ka baxshay weerar lagu qaaday saldhigga magaalada Boorame ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo ka hadlaya weerar koox hubaysan oo dhalinyaro ay ku qaadeen saldhigga magaalada Boorame ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeriya ka baxshay sida uu falkaasi u dhacay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaya, oo u waramaya mid kamid a tiifiyada ka howlgala gudaha Somaliland, ayaa sheegay in dhalinyaro hubaysan oo gaaraya 7 ay weerar rasaasa ay ku qaadeen saldhigga magaalada Boorame, kadibna halkaasi ay iskaga baxsadeen markii ay falkaasi fuliyeen. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri weerarka waxa uu ahaa mid ay fuliyeen dhalinyaro, kuwaas oo nabadiida doonayana inay ka hor yimaadaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Awdal, waxayna goobta iskaga baxsadeen waxay roon kadib markay weerar rasaas ay ka fuliyeen saldhigga magaalada Boorame ee Somaliland.
Waxa uuna sheegay in meel u jirta ugu yaraan 400 oo mitir ay rasaasta kasoo rideen saacaddu markii ay ahayd 4tii habeenimo, islamarkaasna ay goobtaasi ka fikadeen markii ay ogaadeen in ciidamadu ay u diyaargaroobeen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxa uu sheegay in dhalinyaradaas ay ciidamadu ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ayna ku raad joogaan, islamarkaasna ciidamadu ay u diyaarsan yihiin inay tallaabo ka qaadaan dadka kasoo horjeeda nabadgelyada iyo horumarka. Waxa uu sheegay in markaseeta taliska ciidamada booliska ay nabadda ilaalinayaan ayna doonayaan inay ka hortagaan falalka noocaas oo kaleeta oo lagu curyaaminayo horumarka iyo ammaanka guud ee gobolka Awdal. Somaliland deegaanadeeda ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa ka jira jabhado isubeeyey iyo sidoo kaleeta dhalinyaro koox kooxa, kuwaasoo meelaha qaarkood weerar ka fuliya ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan ammaanka deegaanadaasi ka jira. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in hawada dadka ku ciqaabtay kadib markii ay dowladdu ay dib ula soo wareegtay hawada Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ku eedeeyey xayiraad ay saartay dad badan iyo diyaarado, iyadoo isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay lasoo wareegitaanka hawada Soomaaliya ay uga faa-iideysata fursado iyaga u gaara. Waxa uu sheegay in dadka rayidka iyo duulimaadkuba ay saameyn ku yeesheen amarada dowladda Soomaaliya aan ka fiirsiga lahayn. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay hay-adda duulista hawada rayidka ay noqoto mid ka madax bannaan madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay u adeegto danaha shacabka Soomaaliyeed ee aysan u adeegin danaha dadka gaarka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay in ay si aan hambooneyn ay u mareyso dhaqaalaha kasoo baxa hay-adda duulista hawada, islamarkaasna ay dooneyso inay si gaara u maamusho hawada Soomaaliya, iyadoo wasaaradda duulista hawadana laga dhigayo mid iyadu si gaar u hoos tagta madaxda qaranka, aanan qabsan karin danihii loogu talagalay. Senatarku waxa uu sheegay in dadka shacabka iyo siyaasiyiintuba ay dhibaato ku qabaan xayiraadaha iyo cadibaadyada lagu geysanayo arrimaha hawada oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan la soo wareegtay, kadib markii ay dowladdu sheegtay inay awood u yeelanayso inay maamulato hawadeeda. Waxa uu sheegay in diyaarado badan hawada lagu xayiray, halka kuwo kaleetana loo diiday inay magaalooyin u dhoofaan, isagoo sheegay sidoo kaleetana xayiraado badan lasoo rogay, ayna Somaliland cabasho xoogan ka muujinayso qaabka ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhanka hawada. Sidoo kaleetana siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan cuburin xoogan. Waxa uu sheegay in xayiraadii la saaray shacabka deegaanada Jubbaland ay muujinayso sida madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu tagrifashay arrimaha hawada, islamarkaasna ay ku doonayso in duulimaadku u noqdo mid ay iyadu siday doonta ay ka yeesho, ayna meesha uga saarayso madax banaanidii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in adeegyadeeda ay u qabsato si ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay in xeerka wadanka la ixtiraamo, islamarkaasna la muujiyo in dalka uu ku dhaqmayo sharciyada wadanka u yaala, iyadoo laga gudbayo qof jeclaysiga iyo waxay daneynayaan madaxda qaranku, loona adeegayo shacabka Soomaaliyeed. Hoosta ayuu ka xariiqay in shacabka iminka ay la daala dhacayaan dhibaatooyin xoogan oo iminka u baahan in wax laga qabto, muhiimaduna ay tahay madaxda dowladda Soomaaliya ay iska xil saaraan sidii wadanka ay u adeegi lahaayeen, ayna danahooda gaarka uga hormari lahaayeen midda guud ee qaranka, si horumar iyo ammaan buuxa wadanku u gaaro, islamarkaasna dadku ay u helaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Gobolka Banaadir ayuu ku tilmaamay meelaha ugu daran ee xilligan dhibaatadu ay ka jirto, ayna saameynta ku yeelanayso arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kaleeta wadooyinka xiran. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku ekeeyay gudaha wadanka Kenya, iyagoo khasaaro xooganna halkaasi ka geystay. Laba gaari oo nuuca dhismaha wadooyinka ayaa lagu gubay deegaanka Melihoy ee ismaamulka Lamu ee dalka Kenya, kadib markii halkaasi rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, sida ay tabisay warbaahinta gudaha wadanka Kenya. Gaadiidkaasi waxaa iska lahaa shirkada ka diiwaan gashan wadanka Shiinaha oo lagu magacaabay Hejiang and Company East Africa, oo lagu dhex gubay gawaarideeda xero shirkadu ay ku leedahay halkaasi. Labadan gaari ayaa kala ahaa baldoor oo ay adeegsanayeen hagaajinta wadooyinka iyo sidoo kaleta booyada nuuca loo adeegsadaa qasida shamiitada. Warbaahinta dalka Kenya waxay warisay in wadayaashii gawaaridaasi ay baxsadeen kadib markii ay ku fikadeen hawd u dhow xerada oo halkaasi ku yaalay, islamarkaasna Al-Shabaab ay uga dhunteen.
Shirkadda Hajang ayaa waxay qandaraas ku qaadata dhismaha wadada isku xiri doonta Laamo iyo sidoo kaleta Garsen oo dhirirkeedu uu yahay 135 kilomitr. Gudoomiyaha gobolka Laamona waxa uu sheegay in ilaa iyo iminka aysan xaqiijin ujeedada weerarkaasi. Inta badan weerarada ka dhaca gudaha dalka Kenya waxaa sheegta Al-Shabaab, waxaana bilowgii bishii Janaayo sanadka 2020-ka weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada badda Kenya iyo saraakiil kooban oo dalka Mareykanka ka tirsan ay ku leeyihiin magaalada Manda Bay ee dalka Kenya, halkaasoo ay khasaaro nafeed iyo mid maaliyadeedba ay ka geysteen, islamarkaasna ay ku gubeen agab ciidan, halka agab kaleetana ay ku qaateen. Al-Shabaab waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan weerarada ka dhanka ciidamada dalka Kenya iyo sidoo kaleeta gudaha wadanka Kenya inta ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lamana oga sida ay dowladda Kenya uga falcelin doonto weerarada joogtada ee lagu qaadayo gudaha wadankeeda. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.